Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda lunsan iyo cidda markaa hanuunsan, cid walba Ilaahay inuu aqoon badan yahay oo isagu og yahay ayuu Allah inoo sheegaya. Wax walbana Ilaahay waa og yahay. Cid walibana siday ku dhimanayso, ma dalaal iyo baadi bay ku dhimanaysaa mise hanuun bay ku dhimanaysaa, Ilaahay baa og. Kuma filla qofku inuu wakhti markaa ku sugan yahay hanuunka. Yacni waxa weye hanuunkii waxaa la rabaa inuu ku noolaado kuna dhintaa la rabaa. Marka Ilaahay waa in laga baryaa khaatimo wanaagsan, Ilahay waa in laga baryaa. Innama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalladu waxay ku sugan yihiin oo keliya khaatimada ugu dambaysa. Yacni nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni dadka qaar waxay camal falaan camalkii ahlu naarkay camal falaan, dabeedna naarta qarkeedii isagoo jooga yaa oo geeridiisii soo dhowaatay ayaa yasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii loo qoraa u soo hormaraya ee loogu qoray inuu markaa isagoo saciida dhimanaayo. Markaasuu dabeedna markaa camalkii ahlu jannaha samaynaya, markaasuu camalkii ahlu jannaha ku dhimanaya, markaasuu dabeedna jannada gelaya. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas si la-egna nebigu wuxuu sheegay dadka qaarkood waxay camal falaan camalkii ahlu jannaha ilaa isaga iyo jannada waxa u dhexeeyaaba dhudhun tahay, dhudhun. Intaa isagoo jannadii u jira ayaa yasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiibaa u soo hormara, yaa loogu qoray isagoo shaqiya inuu dhimanayo. Markaasaa dabeedna marka waxa weye uu ka boodaa, camalkii ahlu naarku la yimaadaa, sidii buu dabeedna ku dhintaa. Nacuudu billaahi min dalik. Ya markaasuu dabeedna naartii sidii ku galaa. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclih wannaaru mithlu dalik. Jannadu midkiin waa uga dhowdahay indhasha kabtiisa, waa uga dhowdahay. Jannadu waa qariiba, indhasha kabtiisa midkiin waa uga dhowdahay, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa. Wannaaru mithlu dalik, naartuna waa saasoo kale. Dee naartii waxay ku siman tahay kelmadda gaalnimada intaad ku hadasho inaad ku dhimato, nacuudu billaahi min dalik. Wax alla wixii hore o dhani waa burayaan, waxba kama jiraan. Kelmaddii gaalnimada inta lagu hadlo qofku inuu ku dhinto ku nafbaxaa, dee waxay noqonaysaa wax alla wixii hore o dhanina waa ka bureen, waxaanu gelayaa naarta abad alaabaad, weligii waa ku jiraya. Kelmadda tawxiidka hadduu ku dhintana waa ahlu janna. Kelmaddii tawxiidka intuu ku hadlay ayuu kelmaddii tawxiidka ku dhintay. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka hadalkiisa ugu dambeeya ay noqoto laa ilaaha ila allah, jannaduu gelayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka jannada iyo naarta mid walba waa dhowdahay, saas aawadee Ilaahay baa haya. Cidda saciidkaa Ilaahay baa saciid ka yeelaaya, cidda shaqiga Ilaahay baa shaqi ka yeelaaya. Marka Ilaahay waa in la baryaa, baryada la farabadiyaa, khaatimo wanaagsan Ilaahay laga baryaa, kalaamka xaqa inuu Ilaahay solo siiyo, inuu markaa ugu khatimo Ilaahay waa inuu Ilaahay ka baryaa. Siyaalaha markaysa markaa ducadana waxa fiican walaalihiisa mu'miniinta ee ka maqan inuu ugu duceeyo si uu isaguna u helo, iyagana ugu ixsaan falo. Bacdu salaf waxay ahaan jireen waxa wanaagsan ay doonayaan walaalahooda ka maqan bay ugu ducayn jireen, si iyaga ixsaan ugu sameeyaan oo ugu samafalaan, oo dabeed markaysa markaa ajar ay uga helaan, mar labaadkana ay uga faa'iidaan. Walaka bimislin, intaa in la eg baad adna leedahay. Walaka bimislin, intaa in la eg ayaad markaa leedahay, yacni markaa taa ay uga faa'idaan.